Ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda, waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayay oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay halkaa ku shub, ee adoo dhuhulaynaya oo dhididaya oo baqaya.
Sodhada kheyre waxaad daawanaysaan waa Kabtan Ayuub oo markaas u sheegay ganacsatada reer Puntland dhibaatada ay ku jireen. Wuxuu yidhahday ninka Siryaanka ah ee markaasi luuqadiisa lagu turjumaya kaana qaadaya baadda ayaa maanta la hortaagay oo lala dagaalaya. Marka ganacsada waxaa loogu baahan yiri inuu bixiyo dhaqaalaha ee markaasi shalayba baad ayaa milyan looga qaadanaya, intaasoo milyan looga qaadanaya, maanta inuu bixiyaa looga baahan yiri. Kabtan Ayuub waa diyaar garoobay dagaalkan uu ku laabto diyaar u yahay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa buuraha Calmiskaad dagaalka uu sii weynaaday, duqeyntii ugu darnada xalay loo geystay kooxaha halkaas ka dagaalamaya buuraha ee ajaanibta ah. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka SSC Khaatumo oo weli taagan iyo magaalada Oog oo xaaladda halisa weli ku jirta, iyadana soo gudbidona barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Kabtan Ayuub. Sidaa ujeedeenba wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu markaas ku laabto jidaha hore ee dagaalka. Wuxuu kaloo sheegay in dadka ganacsatada ee dhaqaalaha faraha badan laga baadi jiray inay maanta u quuri waayaan ciidamada halganka kula jira kooxahaas meesha ka saaray. Waa ceeb ayuu yidhi, waa fashil. Wuxuu yidhi waa inaad maanta u diyaar garowdaan nin Suuriyaan ah luuqadiisa lagu turjumayay intaasoo milyan kaa dalbanaya ee shalay siinaysay, maantana waxaa laga baahan yidhi inaad dadka ku bixiso, shacabka maxaa dagaalamaya iyo ciidamada dagaalamaya ayaa looga baahan yahay ganacsadu inaad ku hurto lacagtaada. Kabtan Ayuub hadal adag ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu yidhaahday hadda wixii ka dambe anagu dagaalkii waan ku laabanayaa, diyaaran ahay, waana soo caafimaaday. Dadka kale fara badan ee xanuunsanna wuxuu sheegay ama dhaawacaaba in Ilaahay caafiyo. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalku uu sii socon doono inta gabar ay ka nooshahay. Wuxuu kaloo sheegay Puntland inuu u sheegay dadka shacabka calaacalka naga daayay. Wuxuu yidhi waxyaabaha calaacalka ee baraha bulshada ka socdo, hebel baa dhintay, hebel baa la waayay kan. Wuxuu yidhi dagaalka waxaan u galnay waa inaan dhimano oon dhaawacano yidhi. Marka wuxuu yidhi waxba yaan laga baqin, calaacalka iska daaya, jaljalaaca iska daaya, waa ina dagaalka toos loo galaa, ganacsataduna waa inay dhaqaalaha bixiyaan. Taas ayuu Kabtan Ayuub soo jeediyey, waana arrin muhiim ah oo ganacsatadu waa run, lacag waa laga qaadi jiray, waa la baadi jiray, maantana waxay heli karaan ayagoo markaas ku bixiyay ciidankoodii garab istaagsana ee markaasi dhibaatada iyo dartooda u dhimanayay. Intii ku dhimatay dagaalka Puntland Ilaah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo. Dhanka kale haddaan aadno SSC Khaatumo, xaaladeedu weli way taagan tahay, khilaafka u dhexeeyey weli wuu taagan yahay. Waxaa u dhexeeyay dadkan isku haystaan arrimaha maxaa la yidhahdaa, khilaafka u dhexeeya waxay tahay dastuurka. Wax kaloo la isku haysta ma jiro. Dastuurka waa in la dhamaystiraa iyo lama dhamaystira iyo waqtiga la dhamaystiraa la isku haystaa. Arrintaas waa arrin fudud sida aniga aaminsanahay. SSC Khaatumo waxay isku qabsadaan ma dhamo. Gudoomiyaha baarlamaanka lagu dhegan yahay, khilaafkii uu sii weynanayaa. Waxaan aniga aaminsanahay in arrintaas ay sahlan tahay in guddi loo sameeyo gaar ah oo arrintaas soo tarxamo. Baarlamaanka u taalaa la yiri in arrintan madaxweynuhu ciro naga madax bannaan tahay, baarlamaanka u taalaa. Baarlamaankan wuu xalin waaye oo waa isqabsanaya. Marka maxaa lagu xalin karaa? Garaadada in shan qof laga soo saaro, guddiga maxaa la xildhibaanada shan qof laga soo xulo oo markaasi madaxweynaha iyo guddi kale laisku daro, kadibna yidhaha fariista go'aanka gaara. Walba go'aankaas markii la gaaro, go'aanka garaadada iyo dadkaas madaxda ay gaaraan kadib waa lagu dhaqmaa in la yidhahdo. Taasay xal ku jira. Laakiin maanta in laidinka faa'iidaysto oo dadkii shalay maxaa la idin diidanaa inaa maamul noqotaan idinka faa'iidaystaan oo idinku qoslaan idin yidhahdaan war shalaba waxaan ismay maamuli karin annaga weynaha nagu soo laabtaan, inaga dhahan ceeb idinku tahay. Ra'iiska Khaatumo halgan baa gasheen, dhibaata u marteen halgankii, waad guuleysateen, maamulaa yeelateen, federaalka hoos tagtiin. Hadda wixii ka dambeeya mandate 5 sana u socotaan oo doorasho rasmi ah. Marka dastuurkii in la qoro lagu qasban yahay, laakiin goormee la qoraya ayaa laisku haya. Ma haddaa la qoraa mase doorashada kadib waa la qoraa? Goormee la qoraa? Haddaba 2 sano bilaa dastuur waa soo joogteen, 2 sano waxay dhimana joogtaan, bilaa dastuur waa soo aheedeen. Laakiin haddii hadda lagu heshiiyo ilaa bishii sideedaad laga gaarayo doorasho ka dhacayso, dastuurka doorashada kadib ha dhaco haddaad tirahdaan, wax laisku raaco waa wax iska caadi. Haddii la yidhahdo hadda hala qoray go'aankaasna hala gaarno, wax iska, laakiin in la isqabsadaa maa muhiim wax fiican ahayn. Jaamac Yaasiin oo guddoomiye baarlamaanka meel buu ka maxay gooseystaa, dad baa hoosta ka wado, gudoomiye guddiga baarlamaanka xildhibaanada dad baa hoosta ka wado. Wixii marka waxay noqday isqabqabsi. Isqabqabsina waxay haleynaysaa jiritaanka SSC Khaatumo. Arrintaas aniga waxaan leeyahay laga waantoobo. SSC howl dheer aa soo gasheen, dadaal badan oo gasheen, dadaalkiina waa ku guuleysateen. Marka hadda inta yarta oo idin dhiman yaa laydinka carayn. Dad baa waxay rabaan qaar inay Somaliland idin jiidaan, kuwa kale waxay rabaan inay Puntland idin jiidaan. Idinkuna waxaa rabtaa maamul madax bannaan oo labada ku madax bannaan inaad noqotaan. Hadda Puntland iyo Somaliland la mideynaa maqlaynaaba. Waa arkaysa caaqilkii asaa ka soo daynay, wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland in la mideeyo, madaxweyne 5 sanaba Garow ay noqoto, 5 sano kalena ay noqoto meesha la Hargeysa ayaan ku tali jirnaa oo qorshahaasaan wadnaa. Intii qorshahaas oo midoobo oo hirgalo SC dhexdooda ka baxda, Puntland iyo Somaliland ku hoos jiray leh. Marka arrintaas intaan la gaarin mideyntaasi wax sida lagu heshiin doono ma garanayo.
Meelay gaaraysa lama ogeen, laakiin inaad ka hor tabooshaysataan waay. Waxay kasoo kordho waa idin soo gudbi doonaa barnaamij garay. Waxaan aadaynaa dhanka ay buuraha in markaas Calmiskaad. Dagaalkii weli waa socdaa buuraha Calmiskaad. Waxaa waaye beerka layskala baxaya beerka. Nimankii maxaa la yidhahdaa ajaanibta ahaa jab weyna loo geystay. Ciidamada Puntland ee geesayaasha ee halgamayaasha iyo SSC Khaatumo iyo beelaha kale la socdaba guul isdaba jooga ayay gaareen. Weliba waxay ku adkaysanayaan inaysan cidna taageero uga baahnayn, go-aankooda ku dagaal galeen, go-aankoodana ay ku guuleysan doonaan. Arrintaas horumar weyn ay ka gaareen, meel fiican ina u maraysaa. Cid kastoo laakiin caawinayso oo federaalka aan ahayn waa ogolna yidhahda. Dowladda federaalka caawintooda way diideen reer Puntland, sida wararka nagu soo gaarayaan. In la siyaasadeeyana dagaalka ma ogolin ay yidhahdeen. Marka caawin ka imaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo $5,000 oo mushaarkiisa ugu deeqay arkaya oo dhahaya waxaan ugu deeqay ciidamada Puntland, waa arrin fiican. Dadka xildhibaanada kalena inay ku daysadaana fiican si loo garab istaago reer Puntland, ay ugu arkaan dadka Soomaalida inay garab taagan yihiin. Laakiin federaalka dooda ka dhexeyso Dani iyo waxaa saameynayso iyo Xasan Sheekh, taasna dee waxaa waaye in la siyaasadeeya dagaalka maaha. Dagaala jiro, dagaalku siyaasadeen ma laha. Dhibaatada jirta ka weyn waxaas. Xiisada Dani iyo isku hayan Xasan Sheekh waa tartanka 2026-ka. Dantooda qaaska annaga waxba nagama gelin, laakiin Puntland inay guulaysataa annaga horumar noogu jirtaa, iyo dowladda Soomaaliya inay guulaysataa horumar noogu jirtaa. Laakiin laba nin oo is hayso oo nin walba soo kusoo laabanaya ku fikiray siyaasadiisa, asagoo madaxweyne inuu noqda rabo, Dani madaxweyne inuu noqda rabo 2026-ka, Xasan Sheekh wuu rabaa. Marka dad ayaga dantooda isku haysto, anagu waxaa waaya dan gooni nooguma jirto. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaalida inay guulaystaan ayaa dan noogu jirtaa. Halkaas ayaan wax ka eegayna anaga. Dhanka kale, Og, magaalada Og xiisad ayaa weli ka taagan u dhexeysa Mahad Cabaashe iyo beesha Habar Jeclo. Waxaa waaye waa lasu keeni layahay, wadahadalla la isku dayay in lasu keeno Mahad Cabaashe iyo maxaa la yidhaha beesha Habar Jeclo. Ayagu is aragsan, meesha iska arkeen lama garanayo, meesha iskala qaadeen lama garanayo. Dee marka waxaa waaye tooshka isku ifiyeen, rag baa la waayey, intaasaana xabadaa dhacday, wiilaa la dhaawacay, maanta Mahad Cabaashaa la weeraray, waxba iska daba socdo. Waxaas marka qalqalgelina odayga ku furantay. Mahad Cabaashada waxaa leeyahay bareesharka ku kacayba, meel uu had jaani cirib dhigo lama garanayo, meel uu aadi karo oo xataa uu dhihi karo Hargeysan ku laabanana ma dhihi karo, dhankan maxaa la yidhahdaa SSC na ma aadi karo. Meeshiisana waa lagu haystaa Og oo iskaga nabad qabo, iskaga qayli jira oday waa lagu haystaa. Niman Habar Jecleera usoo daadanaya oo maalin ku dul wareegaya, askarta waa isu fiirinaya. Marka odayga go'doon oo iska galaba meeshaasa waxay ku noqotay meel dhib badan. Marka waxaan leeyahay Somaliland arrinteeda hadda waxaa leeyahay aqoonsiga raadinaynaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka sheegay caalamka inuu aqoonsi raadinaya. Aqoonsiga laakiin uu raadinaya maxay tahay? Wuxuu sheegay in Somaliland meel istaraatiiji ay ku taalo, caalamkuna uu baahan yahay. War Somaliland waa meel yare, ma caalamkaad Somaliland ku wareejinaysaa? Meeshaan ku naallo waa taqaani, waana meel istaraatiijiya. Marka caalamka u baahanay hana la aqoonsado. Caalamka hadduu u baahan kusoo duldega, maxaa ku yaala? Waa qaxaysaa, Soomaalida kala ku dhex qaxee. Ilaa aqliga saas waayba. Caalamku kaala imaada meesha, idinka u baahan istaraatiijiyada la wareega. Hadday tahay Somaliland way qaxaysaa, caalamkana la wareegaya meesha. Hadda waa ujeedaa nimanka Falastiin waa la barkicina leeyahay. Marka xaalkuma sahlano. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka abdhaasho la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.